Iyo kaba waa la caddeeyaa, hadal run baa lagu caddeeya, ilkaa run baa lagu caddeeyaa oo aynu qabsanaa, aynu haysanaa. Markaynu ka nimaadno sheekadii giftiyada iyo waxa iyaga waynu soo xidhnay, tii isagii olola way dhammaatay, iscafiskana anoo kala qaadaya. Kale ma waxa idinka abaa taagan, far idinka abaa taagan, ma far baa idinka taagan oo aad uga haysataan ma duushaadow qola aan nala masab ahayn baad magaca iyaga may kula qaadatay. Hadda waad odhan weydeen, anaa urkiina ka soo saaraya, ogaada weliba, wallahi waad odhan weydeen artiyow. Aniguna waxaa jecel ninka ragga ahay inuu badheero hadalka yidhahdo oo waxaad leedihiin war ma duushaan, waxaanu ku haysanaa dad aan nala masab ahayn baad magaca iyaga may kula qaadatay. Ma waxaynu ku haysanaa ma duushaayo waad nacayday. Isagu libaax yaa dul sheeganaya daajabay, wiil kastoo daaroodii waa libaax, idinkuma libaax yaatiin markiina doobiya micilisa wala micil ku dara idinku shig shig dhaha ma garatay. Ilmaadayaal, su-aasha horta iga qanciya waa qodob. Su-aasha labaad aan idin weydiinaya waxaa weeye.
Saki oji soo qabo arkow.
Su-aasha labaad aan weydiinaya waxaa weeye, xalay ilaa iyo shalay hawsha way socotaa. Qof runta abbaaraya ama kala goynayana ma arag. Intaana gartii aan dhegaysanayay ee la naqayay, ninkaas waa naga gar lahaa. Hataa dadka dhiciifla, laakiin ninkaas waa naga gar lahaa. Wuxuu inaga gar lahaa, wuxuuna yidhi warriyow walaa doonay inaan ku noqdo arrinta giftiga, waa naga gar hela oo dani walba magaciisu magaca daarood ku difaacay. Waa qodob. Arrinta mayga warriyo markii la yimaado ee aniga halkaa lasoo fadhiisto, anaaba gobayo cusub samaysta, ku garaaca, ku maaga, kuna difaaca, taana garbinaga leeyahay. Oo anigu hadda qolka aan leeyahay haddii lagu yimaado oo nafar yar oo idooro oo intay cagaar qaada socotay afka qaaca kasii daynaysa ay soo ag fadhiisato, aydaa haawiye kuwa ogaadeen oo nabigood iyo rasuulkooda oo xagdhaadheer oo ilaah awr saaran baa
Kaan ka siibaya ma dhulbaantay doonaan dhahayaa.
Ilkaha ka siibaya.
Miyaadna soo raadisid baa laygu haystaa, maxaad noo soo raadin weydi?
Haddii ma igu samaysaaba raadin horta ilkaha ka siibayaa. Haddaan taariikhiya ogaada wax iiga gooyaan kuwii dhulba hataa kula qaadaya odhanayaa aabbaha iyo ilaa iyo ceesaantii aan kaaga qaaday sagaradaba was fadhiiso ina gumeediyow ina gumeed ku dhaha see ogaadu gaadhaad aniga ima dhaafine, maxaa ogaaday ku geeyey markaa aniga dhaaf horta baan leeyahay. Xaqa baana u leeyahay, ogaadeenna iima diidi karo, hartee iima diidi karo, mareexaana iima diidi karo, leylkasana iima diidi karo, xataa awtabna iima diidi karo. Absolutely xaq baan u leeyahay. Halkaasaan fadhiisanaya Ciise daarood ma odhan karo xitaa maxaad samaysa intuu ka soo hadlo buurta burihii degi jiray dhagadeeda. Xaq baan uu u leeyahay ninkaa taas. Hadday taa ku haysanana oo qodobkeenu kaa yahayna, warkaana ninkaasi waa inaga xaq leeyahay. Haddii ay xiise mag ina hayo.
Hartiyo isxoreeya markuu leeyahay waa iyo hartiga la gumaystaa. Hartiyo isxoreeya markuu leeyahay waa iyo hartiga la gumaystaa.
Wareedhe rag.
Eray baad tidhaahdeen 30 daqiiqa ka horreysay taasi. Imise eray baad tidhaahdeen? 20 maalmood baan adkaysanaya anoo shaksi oo qabiil igu socdo, anoo shaksi ana waxaan idinku socday 2 minute, markaasaad kolba hadal ku daraysaa kolba meel.
Ma duushaayo inaar may maqlaysaa haddaba? Inaar ma duushaayo?
Xitaa way ku deeqi lahaa intii aan idhi.
Inaar ma duushaayo haddaba may maqlaysaa? Way haddaba awaan turuboy Saki Ojina waa kaynoo yimi. Saki Ojina soo dhowraa roog salaamaya. Waxa weeyaan haddaba xalku hadda muxuu noqonayaa arrinka iyada ah? Sidee baynu ku soo ma duushaa inaar hal mariikaadi horta, hal mariikaadi waa hadlaysaa.
Daraya qolka Hal kelmad oon meel kale
Inaar waad hadlaysaaye, waad hadlaysaa inaar hal mariikaadi.
Ninkaas baalkii ay gardhig.
Inaar hal mariikaadi waaye, waad dhamaysanaysaa, waad kuu dhibayaa.
Qaboojiya hawd ilaa meesha u yimaadaan, arrintan lama goyn karo. Rag badan baa arrintan ku jira oo arrintan wax ka og.
War fidma abuur baa tahay, fidma abuur yaa helkaana fidma tahay.
Mudgal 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 ascaayna war ma rabo inaad halkaas joogto.
Inaar naga daaya aflagaadada, inaar cayada naga daaya, naga daaya cayadu reeban, cayada naga daaya.
Ololow.
Marka banaanka
Gu sheegayaa xalay oo dhan buu qol iga furnaa, ma cid baa xisaabisay?
Waayahay.
Kelmaddaa tiri.
Ii kaadi ololow, ololow, hal mar ii kaadi, ololow, hal mar ii kaadiya. Ma duushaa inaar su-aal baa ku weydiinaya. Raggaa uu sheegayo abaturuba hal mar muurka ii taabo. Raggaa uu sheegayo olol uu iminka ay ka mid yihiin magacyadooda uu sheegayo, maxaa ka jira arrinka? Maxay yihiin arrinkaas? Arrinka adigu noo maxaa khaldan?
Maxaad igu tegi weyday? Xalay dhan qol baa u dilaacsanaaye.
Maya, su-aal baa ku weydiinaya ma dushaaw.
Markaan u imid hal
Raggaa uu sheegayo ololi, maxay tahay arrinkaas? Seen uu soo dhammayno, maxay yihiin raggaasi ama maxay tahay arrinkaa uu leeyahay rag baa Big Show iyo maxay tahay arrinkaasi? Bal noo adigu noo beexaami.
Dee wuxuu ku leeyahay raggii ka soo hor jeeday ninkan ha la isla ilaa uu yimaado yaan la dhammaynin, waa fidma abuur. Raggaasi xalo dhan qol baa iga furnaa, abwaankaasi wuu joogay. War soomaydaan daalin, soo wax walba igumaydaan odhanin. Kelmad sheegtaan ku idhi ma ii haysaan? Way waayeen.
Ninkan waxyaalaha lagu haysto Darwiish.
Ma duushaa su'aal. Ololow, su'aal yaar.
Raggaas.
Kan wuu joogay abwaankii gooyey, hal kelmaday sheegan waayeen caawa.
Mudi gala ololow, su'aashaan ku weydiinaya waxaa wey: war waduusha waa kale, waa nin tola, waa nin adeerka, waa nin daarooda. Waxa aynu ku haysanay ku qabsanaynaa tolow tolow. Waxaa la yidhi indhahaaga gundahaaga laguma eego. Innagoo aan hoos eegin oo tulnimadeenna iyo hoos ugu soo noqon oo sidii aynu kor kaxaadsanayna u kor kaxaadsanayna, ninkaa waxa aynu ku haysanno ee caawa ilaa xalay ilaa shalay qayladu uga taagan tahay ee eedu uga socoto ololow ee gaar ah ee anu intii aan ogaa ee arrintaa soo sheegay ahayn ee ka ahayn maduushaa maag buu qaataa oo uu inaga intuu ka garaqsaday inaga garhelay aan ahayn. In adeerow, haddii aad hayso ololow.
Uda hadalka hordhiga daba ololow, sii daa, sii daa ololow.
Ninkan waxaan ku haystaa wa idaa
Weliba ii kaadi aan kuu sifeeyey ololow. Ma duushaayo inaad allan kuu dhaari intuu hadlayo wuu ku dhegaysanayey, ha ka soo dhexgelin intuu qodobaysanayo, u daanaar.
Waxa weeye aayadaha qofka xun waxaa ka jira wa idaa khasama faajar bin carabtu. Markii khusuumaddu ama dhibaato inay dhex marto, fujuur waxa calooshiisa ku jira ayuu soo daayaa. Ninkani caawa dhan wuxuu sheegayey inta la duubay maaha faarka inta ka badan. Anuu qolka waa joogay. Harti baa la guumaystaa. Hartiyow gooja cadde baa mataqaanaa aad wax ka qaadi weydeen, anigana waxba iga qaadi maysaan. Gooja caje labaad baa noqonaya. Markaasuu hadba madalka hadalka bedelaayo, ma sidii gooja cadda iga dhigay waxyaala. Yacni nin aan heerkan maqaamka uu nala joogay markii hore oo anagu aanu wax ugu haysanay aanuba u qamin mansabkan anigu, laakiin backgroundkoo dhan marka aynu siiyo waay aan kuleeyahay qaboojiyaha Darwiish 50 Big Show, nimankaas dhan oo harti oo ogaa arrintani meesha marka laga soo sokeeyo sheekadan kale, ilma adeeradii goonyood iyo oo harti oo dhan caayay oo wiilashii mujaahidiinta caayay, waxaa iska dhaaf. Waxaad odhanaysaa waxaa markhaanti kuma haysatid oo cid markaa joogtay ma ahayn, inkastoo la wada og yahay inay qolalkaasi wada furaayeen oo Maxamuud Xursine uu markaa qirayay qolkaa markuu joogay. Taa is dhinacba dhig, laakiin arrinta ugu weyn oo ninka lagu haysta waxa weeye
Kuwa ogaadeen iyo way haystaan kuwa.
Intuu dhammaysanayo ma duushaayo yaar muurka u gal, intuu dhammaysanayo muurka u gal.
Haysan karo. Hartiyow waa layna guumaystaa, hartiyow qasab baa wax inagaga qaadaya uu mataqaanaa idoorna ku buunbuuninayo. Nin nasab ah isagaa ku caayaya, laakiin inuu idoor kugu soo goojiyo oo idoor yidhaahdo baa libin ka helay harti iyadoo been ah, inuu waxaas mataqaanaa uu ku waxeeyo oo yidhaahdo hartiyow hadal iniima furra. Annaga muxuu ka ogyahay lacagtaan u dirro Lascaanood? Maxaa uu leeyahay? Nin harti maba kaftami karo, kaftanku waa ka xoran yahay harti. Anuu waxaasoo dhan waa ogahay. Abuatrubo, adu waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn. Waxa weeye anuu waxaan analyze baan ku sameeyey, anuu data mining ku shaqeeyaa. Ninkan waa ogahay. Ninkan waxa weeye nin yidhahdo ii duceeya, waa ogahay meeshuu ka dagaalamayo. Waxaa idinku
Waaye halkaa idhig ololow, haddaba halkaa idhig. Ii kaadi inaad ii kaadi Sakariya ojiyow, inaad labadaa nin waa isu dhegaysatay ilmaadeeradaaya kelmadaada dhe. Sakariyow sii daa inaad ii kaadi ma duushaayo.
Maya, maya, labada nin markay eedda kala dhammaystaan baa inaad fiiri. Anigu mar walba waan garaqsanaya inaad ereyo dhegeysta.
Ibraahimow, in adeer
Wardheeriga inaad waan ku siinaya inaad
Horta inaad amar Sakariya oji utii ma duushaayo hal kelmadiisa u daa.
Ma maxkamaddu ma hal dhinac bay qaadaa? Anna hay maqlo sababta wax buu jeediyey ninkaasi. War fiiri inaad erow ololow, I know inaad dadkii markii hore ula booclay igu tukubayay ma waaba kelmadba waaba.
Xaq baad u leedahay, laakiin su-aashaan ku weydiinayaa, su-aal baa ninka waxaan weydiiyey, su-aashii buu ka jawaabayey. Ma ahay wax uu hadda falanqa ka bixinayo, ma ahay wax anaalasaysa. Intuu ku darsaysaa ku darsay, adna intaa ku darsaysaa. Su-aashan adiga kuu qaba waxay tahay: ma duushaadow oo hadalka ninka aan ka soo dhex saaray oo intii hore ka duwaneedoo dheerayd inaad tidhi harti waa la haystaa, walow ayba dee wax lays odhan jiray tahay. Su'aal ereygaas oo wax intii ka soo baxday hadalkiisa conclusionkii olol oo haddeer dheeraad igu ahayd intii hore aan ogaa, su-aashaas arrintaa oo lagugu haysto ma tidhi mise maad odhan? Arrinta waa soo
Waaye inaad waan kaaga jawaabaya.
Macal boqorka ma
Horta waan kaga jawaabaya. Horta in adeerow, after 20 days hadda halkaa codka lagu duubayay qolkii aan joogay, cawrala curatay ma maqashay? Cawrala curatay aniga oo 12-kii caawa samaan raadinayay oo aad ogeyd oo 80 qol laga sii furtay, markaan tegey iyadii uu olol hogaaminayo guruubiye dhan oo Maxamuud Xirsiyoon hooska tuur laha inta meeshooda shitaan la ijarjarayo. War halkaas wixii halkaa laga duubay iyo wixii ka maqanba waan idhi. Dherigana karka maxaa keenaya? Kulayl baa. Taas waaba Mike waa taqaanaa meesha laga xidho. Mike baan toos u qaatay, aan leeyahay niman yahow, ani maxaa laygu dahanjabayaa? Waa taqaanaa meegeeda meeshaan kartiisa hor fadhiista. Taasi waa iyaga midhaha ay beereen. Haddaad garanaysaan gar naqsi, ani caana la ima siin, wax walbaa la yidhi, qabiilkaygaa la caayay.
Ma dushaa waan kaa dhex galay. Hadalkaagu waxaa weeye waa intii lay qabsaday baan idhi, ereygana hore uma odhan. Waa sidaa.
Waaba one hour kama soo wareeginba, one hour markaan shan qol ka imid.
Intii aan xalay ilaa xalay isqabsigu dhicin ilaa shalay.
Xalay maxaa awaaba? Hadda qolkan ka soo baxnan kan uga soo wareegnay.
Ibraahimow, in adeero Ibraahimow, hadalka ii daaya.
Haddii niyow qolka Maxamuud Xirsiye saacad ka soo wareegtay, waa kir baa ugu yar oo reer harti 20 beri baa lay jarjaraya.
Maalinka waxaad leedahay adigu ab ma duushaayo. Waxaan u fahnay beriga waxaa ka keena kulaylka. Arrinkaasi wuxuu dhacay saacad ka hor, waana intii arrinkani yimi kabacdi baadna leedahay, soo maa?
In adeerow, saacad ka hor buu dhacay. Saacad ka bacdina haddaan laga garbixin wuu dhici karaa.
Waa sax wey. Waayo haddaba inaad haddaba ma duushaayo, halkaa igu qabo. Waa sax weeyaan inaar waanu ku fahanay. Halkaa igu qabo Sakariya kelmadiisaan siinayna, waynu jaraynaa arrinkaa. Inaar waa sax weeyaan, waa sax, arrinkaa waynu dhammaynaynaa. Sakariya Oji kelmadiisa si waynu soo afjaraynaa arrinkaa. Sakariya sii daa.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilmaadeeryaalo, labadaa daqiiqa baan hadlayaa, ha laygu ixtiraamo, yaa layga soo dhex gelin. War horta arrintani dhowr isbuuc bay socotaa in adeer, ilaa 3 isbuuc hadda straight bay u socotay, ilaa maalinkii uu qaboojiyaha ud lahaa Ibraahimow, ayadoon dagaalkan iyo laascaanaba dhicin uu lahaa Ibraahimow, gabayada iyo markaa Daarood mayga ku qaadanayso, dhaqaalaha Daarood baad ku hadashaa, maygana Qamaan Bulxan baa ku duulisaa oo Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuux iyo kama hadashid. Ilma adeerayaal, horta arrintan sida aad moodaysaan maaha. Arrintan way soo jiitantay, arrin dheer oo soo jiitantay bay ahayd. Ma duushaa iyo waxaanu kala qaadaynaa ogaadeen. Horta ma duushaa Harti oo dhan baa haystay, qolol baa laga soo furtay, ogaadeen baa loo caayayey, ilaa xalay ilaa shalay baa la haystay. Haddii aynu qaadayna garta ah ma duushaa libaaxii uu u diray ninka Isaaq iyo hadalladii iyo wixii oo meesha ficilkii uu ka muujiyeyna waa warcad.
Dabaaldeg, dabaaldeg, ratigila dabaaldegayba ku kob.
In adeerow deeniyo ma duushaayo maada ilaah lahayn, inaad muud nooga gal. Haddaa gartaa qaadaysaanna nimayahow waa sax oo aan laleeyahay gartaasaanu qaadaynaa oonu ma duusha ama ku xukumaynaa ama kaga tanaasulaynaa haddii laleeyahay.
Ku socotaa, xaq baa loogu malaya, ku soco.
Qadiyadda haddii laleeyahay ma duushaa qadiyadda sidii hore loogu sheego saakay uu qaboojiye lahaa, qadiyadda Dhulbahanti ma yaqaano, kama wada hadlo ama inta uu ka hadla iguma filnee. Niyow anigu markaan joogo intaa taqaana ka badan anaa aqaana, iidaa hadalka inaan Dhulbahanti difaacana. De waa arrintii saaki weeye aanu hadalkeeda ku jirnay. Haddii arrintan hadda timid ay tahay ma duushaa marka aflagaadadan iyo arrintan ka soo yeertay, wixii doona asaga ha ka keeno. Aniga marnaba in adeerkay kuma taageerayo qadiyadda Qaatumo inuu ka hadlo oo si qaldan uga hadlo ma duushaa. Okay, haddaba qofka bini'aadanka markii intaa la daba socdo, wax lagu yidhaahdo, nasabkiisii la caayo, annagu ma duushaa jufaannu u nahay, tolkii baan nahay. Hadda Harti baa halkaa wada socdo, laakiin anugu nin ogaadeena oo baahala oo Maxamed Subeer aan nahay. Ninkaas waa in adeerkay, indhahaan ka daawanayaa. Meel kasta ood ku eedaynaysaanna waa idinkugula eedaynayey, sababtoo ah dee qof qalbigiisu nadiif yahay oon munaafiqad ku jirin oo og in aanu halgan ku jirno oo u garanayaan ahaa waxana inay eebdarro yihiin, in Daarood maanta isku dhaco oo waxaas wax ka weyn xeerinaya. Ilma adeeryaalo, markaa dhahdaan ma duushaabaa sidaa yidhi oo Oonyood baa sidaa yidhi oo hebel baa sidaa yidhina, dee reer Hartiya oo ogaadeen ku soo duulay picture abay bixinaysaa. Arrintaasi qalad weeye. Haddaad Oonyood u haysataan dacwo ood Oonyood wax u qabtaan, ilma adeeryaalo, waad la garrami karayseen, annagaa halkaas soo fadhiisin karno. Hadday sheekadu ma duushaa tahayna, waa inaad si caadiya u kala garataan ma duushaa iyo ogaadeen. In badan baa ogaadeen la aflagaadeeyey ma duushaa dartii. War ma duushaa nin ogaadeen saaran ma aha.
Nin TikTok Daarood buu ku matala, Ogaadeen kuma matala, ma duusha mar hore Ogaadeen.
Sakriyow, kelmad ma ku dhahayaar cunaha ku qabtee.
Haddaba ilma adeeryaalow.
Inadeerow, adoo hadalkaaga sii wata, annagu inta yadaa qolka saaran iyo in kale oo magaca Harti wadata toonna, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan walaa Ogaadeen walaa Absame walaa reer kaloo Daarooda dartii ma duusha. Xitaa kelmad afkooda Ogaadeen looma soo marin karo, Absamaan loo caayi karayn. Haddii isaga shakhsiyadiisa la dhaliilayo, waa la dhaliili karaayo dee, waay raggu imaadeeradu way isqaban karaan oo waxaa la yidhi qoodhi qoodhi.
Wiigan oo dhan buu ka
Ii kaadi, ma duushaayo kelmadda.